Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Jabuuti, meel kasta oo dunida joogtaan iyo saacad kasta ood ku jirtaan iyo xilliyada Ilaahay xilli aad ka joogtaanba, subax, gelin hore iyo gelin dambe iyo habeenba, waan soo salaamaya. Wanaag fara badan baan idiin rajaynayaa, kalgacal fara badan baan idiin qabaa inaad heshaan xukum caadilah oo qabyaalad ka fog oo ka duwan kan maanta dalkeenna ka jira ayaan idiin rajaynayaa. Waan idin salaamayaa mar kale. Ilaahay intii xanuunsanaysana xanuunkaa ka dulqaado, intii dhimatayna Allah ha u naxariisto, inta dulmanna Allah ha u gargaaro ee ku dulman dalka gudihiisa iyo dabadiisa, Allah ha u gargaaro. Waan idin salaamayaa mar kaleaan idin salaamayaa. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa ururka MRD sanad guuradoodii ay ku samaysteen Jabuuti, weerarkii lagu soo qaaday ee lagu waxyeeleeyey baan ka xunnahay. Ummadda reer Jabuutina waan la qaybsanaya, waan ka tacsiyanayaa wixii la dhibaateeyey, wixii la mashkaladeeyey, wixii la dilay iyo wixii la xidhaba waanu ka xunnahay. Waxaan kaloon aada uga xumahay ninkii dibiteeg ahaa ee dhaawacyada loo geystay ee askarta keligii talisku ay dhibeen. Maalin walba xaflad bay samaystaan keligii taliska iyo tiimkiisa iyo qoysaskiisu, maalin walba xafladay leeyihiin, cidi ma dhibto. Laakiin waddankii qofkii duca samaysta iyo qofkii xaflad samaysta iyo qofkii sanad guuro samaysta waa dul taagan yihiin. Iyaga mooyaane cid kaloo farxda ma ogola. Farxadda dadka uma ogola, sanad guuro uma ogola, isku imaatan uma ogola. Waa shaqada dictatorka ayaa waxaa iskale. Laakiin annagu waxaan ku leenahay dhammaantay wada cooflaan nahay. Ummadda reer Jabuuti waa wada coofle, dhammaantayo cooflaa wada nahay. Waxaad ku samayn karta ummadda ma jirta, haddeed xukunkaagi waa dhammaaday. Sankay kaaga wareegaysaa iminka, waa sankay kaa neefka marka la gowraco laguhu firfir ka siiyaa, waa sankay kaaga wareegaysaa, wax ku hadhay ma jiro. Iyagana waxaan leenahay waanu idin garab taagannahay. Qof kastoo dulman waan garab taagannahay, qof kastoo la dhibayana waan garab taagannahay, waanaan u hadlaynaa. Dadka ma yeedhaanka een hadli karayn, een codkooda la maqlayn, ee la dhibaayo, ee la dilaayo, ee ihaanada lagu wado, quursiga ee la mashkaladaynayo, dhammaantoodba waanu ka xunnaa. Arrinkaas annagu waan cambaaraynaynaa ay dowladdu ku kacday. Cid ka hadashay ma jirto. Dadkii ma yeedhaan bay noqdeen. Maalin walba sidii la doonaa laga yeelaya, cid ka jawaabaysaana ma jirto. Laakiin annagu waa ka hadlaynaa. Xaqdarro weeyi maalin walba in ummad la doonto oo la laayo oo la dilo oo la xidho oo loo hanjabo oo waxay samaysanayaan laga burburiyo, waanu ka xunnahay. Waxaan kaloon aada uga xumahay telefishinno badan baa dalka Jabuuti jooga, idaacado badan oo Soomaaliyeed baa jooga. Hadday Soomaaliya laba digaag isku jiidhaan, habeenay dharaar way ka hadlaan, waxaan dhicin bay ka hadlaan, way sii saadaaliyaan, laakiin Jabuuti arrinkeeda kama hadlaan. Taasi waxaa idiin muuqan, idiin caddaynaysa meeshan dictatoriyadda ka jirta xoogga ay leedahay baad arkaysaan. Xataa miidiyihii kale kama hadli karaan dalka waxa ka dhaca, haba yaraatee waxba kama sheegaan. Waxaan hees iyo dalbaadegiisa ahayn iyo farxaddiisa iyo diyaarad buu raacay iyo diyaarad buu ka soo degay iyo qoyska bandhigiisa waxaan hayn kama hadlaan. Dhammaantiin waan idin salaamayaa mar kale meel kasta oo dunida joogtaanba. Telefishinka waxaan ka daawaday ina Cali Geeloo hadlaya. Anigu adiga haddaan ahaan lahaa ma hadleen, waayo sharci aad ku hadashay ma lihid, sharci daraad ku joogtaa meesha. 38 sannadood baad joogtaa, waa sharci darro, dhaxal ma aha waxani, waa dalka ayay kaala dhexeeyaan. 38 sannadood baad joogtaa, weliba dad baad dembi saaraysaad leedahay dad baa kooraan xada. Haddii kooraan la xada, dalka adigaa xada iyo qoyskiinna xada. Sharci daraad ku qaadataan qoyskiinna oo dhan, inta aad leeg tihiin iyo inta aad ka qabtaan iyo inta idinka idinka qabta, dhammaantiinba sharci darra ayaad ku haysataan kooraanka ood ku qaadataan, bilaash baad ku isticmaashaan. Waxaa kaloo kooraankani bilaash ku isticmaala amba dhaqaalaha dalka ku isticmaala wasiirada, wasiir xigeennada, la taliyayaasha, directorska, inta idinka idin garanaysa iyo kornaylada kuwa xidigaha badanaad u xidheen, dhammaantoodba bilaash bay ku isticmaalaan. Lacagtana waxaad rabtaa inaad shicibka ka qaadaan. Dembi baa dalkani ka gashay. Ninka haddaanad ka koowaad ahayn, ka labaad baad ka tahay qarankani Jabuuti. Dembiilaad tahay.
Ilmaha dhashay iyo ka ugu weyniba waa ogyihiin dembi baad ka gashay. Inta kooraanka u dhimatay, inta hooye isku goday, inta aabba u dhintay, inta carruur yar oo mayeedhaana ku dhintay, inta dad waay xanuunsanaya ku dhintay, in dadka aan hadlin ee baahida gaarkaala kooraan la'aan ugu dhimatay Jabuuti, adigaa ka mas'uula. Dilka ugu badan nin qurun baa kaa horreeya, Ismaaciil Cumar Geelle kaa horreeya, laakiin dadka jariimada ka geystay, crimeka ka geysta dalka, adiga ka mid ah. Ninkii maanta intuu telefishin hor yimaado dadka la hadli lahaa ma tihid, laakiin waa indha adeeg waxaad meesha ku timid oo dad kale dembi weliba ku saarto. Dhaqaalaha dalka waa loo siman yahay. Dhaqaalihii dalka loo sinaabaa gacantiina aad ku haysataan. Lacagtii ummaddan soo galaysay, waddankani lacagtuu lahaa, baad weliba warshado ku dhisateen, warshado ayaad ku samaysateen. Warshadahaasi kooraanka ay cunaan, elektriga ay cunaane, laba xaafadood, saddex xaafadood uu ka badan yahay warshadiiba. Lacagta aad ku dhisteenna waa lacagtii ummadda. Hadday cadaalada jirto, warshad dadku leeyihiin baa la dhisi lahaa, warshad waddanku leeyahay la dhisi lahaa. Warshadii kooraankana adigaa qaatay, adiga qoyskaaga oo isticmaala manaafacaad waxay ka soo baxa. Warshado kale cusubna waad soo iibsateen oo waad keenteen. Dhammaanna electric bay u baahan yihiin. Electricna ma bixiyaanoo waa bilaash, cashuurna ma bixiyaan, biyana ma bixiyaan. Idinkaa iskale oo soo iibsaday. Dhaqaalihii ummaddaad ku soo iibsateen. Marka horeba xaaraan baad ku soo iibsateen dhaqaalihii ummadda. Marka xaaraane xalaal ma dhasho, ogow. Hasha xaaraantii nirig xalaala ma dhasho weligeedba. Marka xaaraan baad marka horeba ku keenteen, xoolahana ummadda ayaa lahayd. Iminkana waa sharci xaaraana ayaad u samaysateen oo tidhaahdeen warshadaas waxay soo saarto maahayn wax kale dalka lama keeni karo. Waxaa ka mid ah warshadda caanaha, caana niidoogii, caanihii shaaha, maraacigii, jumjumkii, caana sacuudigii, caanihii daasadda, intaba dalka waa ka mamnuucdeen iyo cabitaankiiba. Sharci baad u samaysateen xaaraana oo tidhaahdeen iyada unbaa la isticmaali karaya. Si fiican u dhegayso. Warshadaha aad keensateen dalkan ku sheegay, sharci baad u samaysateen idinku aad iska leedihiin oo mamnuuc ka dhigaya in wax kale dalka la keeno, kuwiinna mooyaane kuwa kale xaaraan ka dhigaya. Kuwiinana ogow, xoolihii ummaddaad ku soo iibiseen, dhaqaalihii ummaddanaad ku soo iibiseen. Cashuurna ma bixiyaan oo waa sharci darro, biyana ma bixiyaan, koraanna ma bixiyaan, waa sharci darro. Warshadda caynkaayi maxay soo saaraysaa? Waxay soo saartaa waa nijaas. Nijaas bay soo saaraysaa, wax caafimaad qaba ma soo saarayso. Xataa lama oga waxaanay ka samaynayaan iyo waxaanay karinayaan waxay yihiin, cidima garanayso. Ninkii reer baadiye ahaa ee miskiinka ahaa ee daasadda caanaha iibsanayay ee labada bilood cun cabayay, carruurtiisa u walaaqanayay, amba dadkii masaakiinta ahaa ma walaaqan karaana, waa loo diiday, mana helaan. Bal halka aad maraysaan baan kuu sheegaya, weliba aad dadka intaad hor timaado aad la hadlayso ma jiraan. Caanahana marka la furay qurmayaan. Maxay u qurmayaan? Waa nijaas. Marka horena xaaraan bay ahayd, xaaraan kalena waa lagu dallacay oo sharci ma lehe. Ta kale waa xaaraan oo cuntadiiba dadkii kale loo diiday, gurigaa la qabtay. Waxay soo saartaa nijaas buu noqday. Nijaastana salaada xataa way jebisaa. Laa yajuusu sala. Dhiigga bini'aadanku uu jebiyaa, salaada laguma tukan karo. Waa dhiiggii dadkan ummadda masaakiinta. Weliba kooraan lacag baad u doonaysaa kale oo siyaada, oo xataa xalay telefishinka lacag kooraana oo aad soo amaahatay oo kooraanka loo soo amaahaday, qoyskaagaad u soo amaahatay lacagta, dalka looma amaahan. Boqolaal amaahan arkayna telefishinka xalay ka socda, wax la wada amaahanayo. Dalkana dhaqaalaha soo gala uu ka badan yahay. Marka ninkii iman lahaa maanta ma tihid. Waxyaalahaasoo midhan adoo sameeyey, adiga qoyskaagu ninka labaad baad ka tahay dembiga dalka. Ismaaciil Cumar Geelun baa kaa horreeya adiga, oo isaga kelmadda ka soo baxda waxa weeye xidha, waxa weeye dila, waxa weeye masaafuriya, waxa weeye warqadaha ka qaada, waxa weeye kooraanka ka gooya, waxa weeye biyaha ka gooya, waxa weeye shaqada ka eriya, waxa weeye hadda warsadan dadku idinana ay diideene. Ninkii diidaya waa sidaas, kaasoo qura kaa horreeya dembiga dalka aad ka gashay. Adigu ninka labaad baa tahay. Ninkii iman lahaa idaacad ee kaadi lahaa ee wax sheegi lahaa, wanaag ka sheekeyn lahaa matid. 38 sannadood baad warshadii ummaddu lahayd keligaa xakuntaa, odaysataa, oo 20 directeur ka samaysatay, oo dhaqaalihii ummaddan ayaad rabtaa inaad dhaqaalo uga soo ururiso. Wax kastana waa idiin bilaash. Dadka maana Ilaahay wada abuurin. Wax kasta waa ku bilaash.
Weliba mishaar baad qaadataan, guryihiinnana kiradaad wada qaadataan dhammaantiinba, guri walba lacag baad ku qaadataan. Waxaa intaa idiin dheer, qoyskan aad ka soo jeedo 35% budgetka dowladda idinkoo idinku baxa, shoppingkiinna, cuntadiinna, baabuurtiinna, dalxiiskiinna iyo ciidamo idin ilaaliyo meel iska deganba oo jiraba oo wixii idin soo eega xabad ku dhifta caadi, live bullet madaxa kaga jiidaya aad samaysateen. 35% baa idinku baxa. Ninkii idaacad intuu soo fadhiisto ka hadli lahaa matiid. Nabur baad ku tahay dowladda Jabuuti, adigu nabur baad ku tahay. Adigeen Ismaaciil Cumar Geliyo qoyskeenu nabur baad ku tihiin ummadda. Ummaddan mayeedhaanka een hadlay, mayeedhaanka waxaa la yidhaha qofkaan hadlay ee la cunaya sidii waraabihii. Hawayaankan Ilaahay abuuray, xoolaha waxa cuna waraabe. Waraabaha markuu cunayo ma hadlaan, iyagoo cabaadaya oo iyay liqaan, waraabuhu uu cunaa. Naxariistarada family hyena aad u tihiin, qoyskaasaad iyaad la mid tihiin. Hyena family la yidhaahdo ee waraabaha ayaad la mid tihiin. Kuwii halkan ka hadli lahaa, wax sheegi lahaa ma tihiin. Ummaddu way kaa dheregsan tahay, adiga iyo qoyska aad ka soo jeedaba way idinka dheregsan tahay ummaddu. Hungurigii baad qabateen, wax kale markaad dhamayseen hungurigii baad qabateen ood haysan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in xukunkani waa daalim, xukunkani inuu dhammaado oo xukun cadaalada oo ummaddu u siman tahay oo loo dadku u siman yahay oo dhaqaalaha soo gala dadku u siman yihiin inuu yimaadaan Ilaahay ka rajaynaya, aan dadkana u baraya. Ummaddan bahiimka amba mayeedhaanka inay hadlaanna waan rajaynaya oo mar uun kacaan. Dadkan mayeedhaankeena hadlay ee dhibaatadu haysato ee dulman ee la dhacaayo ee la boobaayo ee xanuunkii dawaan haysan, een kooraan haysan, een biyo haysan, een haddana hadlay ee mayeedhaanka noqday ee dugaagu cunayo, sidaa qurqurinayo, sidaa loo qurqurinayo, waxaan rajaynayaa inay kacaan. Wakhtigiinniina inuu dhammaaday, wakhtigiinnii uu dhammaaday. Jaamac Cali Gelo, 38 sannadood baad taagan tahay halkaas soo fadhida, dadka hor fadhida. Dadkii mar lagula magacaabay dhammaade ma joogo, cidda kama joogto. Adiguse waxaad noqotay wasiiru daa'im, nimaan weligii dhacayn. Boqortooyada Sacuudiga, wadamada boqortooyada kingdomka ayaa jirta kursi aan dhammaan oo la idhaha mansab daa'ima. Kursigaagu kursi aan dhammaan buu noqday, laakiin xukunkanuu raacayaa, sanadkana dhaafi maysa. Ummadda reer Jabuuti waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Waddankana joogtaan waad arkaysaan dhibaatada ka jirta, waad arkaysaan. Dalkan Jabuuti waa dalka qura dunida ka jira ee qabiilka aad tahay wax lagu helo, qolada aad tahay wax lagu helo, qabiilka aad tahayna wax lagu waayo weeyaan. Maanta rajada aad ka sugaysaan eed u fadhidaan anugu garan maayo eed la aamusan tihiin. Isbeddel baa laydinka rabaa, inaad soo kacdaan baa laydinka rabaa, inaad xukunkan diidaan baa laydinka doonayaa. Haddii kale dhibaatana waa idinku soconaysaa, maadaama qabiil qofku wax ku helaayo, qabiilka aad tahayna waxaad ku waayeyso. Rajo meeshaa taallaa ma jirto. Waxaa laydinka rabaa isbeddel, isbeddel inaad samaysaan. Isbeddelkuna gacantiinu ku jiraa. Dadkana tiir bira ma aha idin hor joogay sidaa idiin qurqurinaya, idin cunayahay ma aha, xadiid kama samaysne, waa dad. Naga taga baa ku filan. Boqortooyinka waaweyn baa yaa tegey oo socday. Oo adiga arkaya in Cali Gella idiin soo hor fadhiista maanta telefishin oo idin hor fadhiya oo wax idiin sheegaya. Waa boqorkii Napoleon. Dadku hadday furun waayeen may keega cunaan buu u jeedaa, hadday koraanka xadeen buu ku leeyahay waa dembiile. Dembiilaha kaa weyni dalka waayo ee joogee ku noole in adiga iyo qoyskaaga ahayn iyo inta idinla shaqaysaan ahayn ma jiro. Dembiile hadduu dalka jiro, adigaa dembiile ka ah, ka koowaad baad ka tahay haddaan ka labaad noqon. Dhammaantiin waan islaamayaa mar kasto, meel kasta oo dunida joogtaan iyo wakhti kasta ood ku jirtaanba. Dhallinyarada reer Jabuuti aad baan idiin salaamayaa. Dhallinyaradii jaamacadaha ka soo baxday, shaqo ma haysaan, guri ma haysataan, nolol ma haysaan, doosee baad la wareegaysaan. Idinkiiyo dooseegii baa ceedda isku dul dhammaaday. Dooseegan shaqo ku heli maysaan. Xayaabley bas ka soo raacaya ilaa Jabuuti si uu doosee u keeno, maanta kalena meel kaluu doosee geynaya. Dooseegaa unbaad la wareegaysaa noloshiin, waxbana ku heli maysaan. Waayo waxan waa wax qoran, waa waxa reere iska leeyihiin, qoysas baa iskale shaqooyinkani. Idinka waa formality. Dooskooga meesha aad keenaysaan amba aad geynaysaan waa formality, wax jira maaha. Waa inaad runta wajahdaan.
Runta wajaha. Doosiegan waa isku dul dhammaanaysaan. Marka aad ku daashaan doosieega aad la wareegaysaan, eed meel walba geysaan, eed maalin walba la soo dhacdhacdaan, eed maalin walba nool ugu noqotaan, xaafaddii ku noqotaan, aakhirka waa daalaysaan. Markaad daashaanna waxaad go'aansanaysaan inaad dalkan ka tahriibtaan ood ilaa Suudaan socotaan, amba Yaman socotaan, amba Liibiya tagtaan, amba South Africa u tahriibtaan ayay duruufteedu ku qasbaysaa. Intiina soo hadheena sidii.